Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay shir deg deg ah oo looga hadlayay amniga guud ee difaaca dalka, maadaama ay soo korortay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankan oo si gaar ah u dhex maray taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, iyo taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa lagu korfeeyey xaaladda soo korodhay. Saddexdan taliya ayaa si gaar ah kulankooda diiradda ugu saaray sidii loogu diyaargaroobi lahaa difaaca dalka, waxayna go'aamiyeen in laga hortago damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. War kooban oo ka soo baxay kulankaasi saddex geesoodka ahaa ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ay ka hortegi doonaan cid kasta oo dhibaato ku ah dalkeena. Kulankan si guud waxaa looga hadlay difaaca dalka iyo in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo dhibaato ku ah qarnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay shirkaasi. Sidoo kale waxaa kulankani lagu soo qaaday arrimo ku aadan howlgallada ka socda dalka, gaar ahaan dagaalka adag ee dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, iyo taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa sidoo kale ka shiray amniga guud ee dalka iyo sidii la iskaga kaashan lahaa dagaalka kooxda Khawaarijta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay kulanka. Soomaaliya waxay haatan xiisad xooggan kala dhexaysaa Itoobiya, taasi oo laga cabsi qabo inay isku rogto dagaal, maadaama ay arrintani faraha kasii baxayso, xadgudubna ay geysanayso Itoobiya kadib heshiiskii badda ay dhowaan la gashay maamulka Somaliland.